Bismi illahi raxmaan raxiim. Consulka degmada, haweenka, dhalinyarada, baada saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Saaka shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan u sheego hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir, ama quudiya kaamamka ha noqdaan ama hay-adaha deeqda bixiya ha noqdaan. Waxaa la rabaa in waxa lala dagaalamayo waa corruption. Dowladdanna waa dowlad aada ula dagaalamaysa corruptionka iyo musuq maasuqa iyo tuuganimada. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir inay hal shay ogaato: degmo waxaa laga xukumaa gobolka Banaadir, waxaa xukuma guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka. Waxaa la rabaa inay ka soo bilaabaan gobolka Banaadir, inay la xiriiraan, ay u tagaan, ay ogolaasho ka soo qaataan inay degmadaas kaamamkooda ay tegi karaan, waxna ka bixin karaan, ayagoo markaas annaga aan amar ka haysanno maamulka gobolka Banaadir. Laakiin inay hay-adda ayadoo mandate aysan ka haysanin gobolka inay degmada iska imaado, xataa guddoomiyaha degmada waxba u fulin karin. Waxaa la rabaa in laga hortago musuq maasuqa. Hadday inay hay-adaha iska imaadaan ee consulka iga hooseeya ay hoos kala shooraan, ay dad guddoomiye laameed ah number 4 ugu yeertaan oo ay ka dhigaan horjoogo cam, waxaa ogaataan sida dowladda ay ula dagaalamayso musuq maasuqa. Waa aragteen dad waaweyn oo mas-uuliyiin waa wax lala dagaalamayo. Qof kastoo corruption sameeyane sidaasoo kalea sharciga loo soo hor istaajinaa, ama hay-ad ha noqoto ama mas-uul dowladda ha noqdo ama mas-uul degmo ha noqdo. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha mar labaad iyo mar saddexaad, ayadoon ogolaasho ka wadanin gobolka Banaadir, annaga waxaa noo soo gudbinayo hay-addii noo soo socoto maamulka gobolka Banaadir. Waxayna leeyihiin: guddoomiye, hay-addaasaa kuu soo socoto, waajibaadkaas iyo waajibaadkaas fuule, qaabkaasaan ku shaqaynaynaa. Laakiin hay-ad soo dhaafto gobolkii, dhaafto guddoomiyihii degmada, la macamilooto shaqaalihii degmada, ogaada inay tuuga yihiin hay-adda. Ciddii la macamilootona inuu tuug yahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa saaki dhacdadii dhacday la xisaabtan adag ayaa marsiin doonaa guddoomiye laameedkii la diray ee loo diray inay yihiin horjoogo cam. Ciddii dirtay, ciddii ka dambeysay, waxaan horgeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa u tashan doona, ayagaana jawaab ka soo bixin doono. Laakiin degmadan ma aha irida leedaa laga soo galo. Iridda waa gobolka, kadibna waa degmada. Ma aha in xaafadaha lagu dhuudhuumaaleysto oo weli galbihii 10 sac iyo 11 sac galabtii markii shaqada laga rabaxo hay-ad imaanaysa. Annaga waxaan u naqaanaa hay-ad inay tahay corruption iyo tuugnimo u socoto. Hay-ad waktigaas ma socoto. Hay-ad sharciga wadataa, nidaamee processay soo martaa. Laakiin haddii la rabo in dowladda laga dhuunto, lagama dhuuman karo, waa lagu soo qabanaa sidii maanta nila qabtoo kale. Hay-ad kasto ee xadgudubka maanta kuwa sameeyey ee samayso, ogaada in saas loo soo qabanayo. Waxaan u sheegaynaa dadka hadda ay kaxaysatay, u kaxaysatay inay barakacyaal yihiin, ayaga u yihiin, annaga nooma aha. Degmada Xamarweyne barakac meelo cadadanuu degan yahay. Laakiin haddii la rabo sistamkii dowladihii hore in lagu qaraabto, dowladdan saas ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya raalli kama aha in wax la dhaco, wax la boobo, shacabkana la gumaado. Ra-iisul wasaarahana raalli ka ahayn, guddoomiyaha gobolka Banaadirana raalli ka ahayn, annagoo dhanaana raalli ka ahayn hantida shacabka in lagu tagara farsho. Ilaahan ku dhaartay, cid alle ciddii hantida shacabka ku tagara falatay Maanta marxaladda ay marayaan waa ujeedaa iyo meesha ay taagan yihiin. Waxaa maanta leh micnaha wanaag yeelanayo, sumcad yeelanayo ninka aanan hanti dowladeed, hanti shacab aan ku tagara falan, laakiin ninka corruptionista ah asaanan meel dheerba gaari karin. Waxaan u taagannahay habeenii maalin inaanan shacabkaasna la gumaadin, beenna laga sheegin. War Ilaaha idinku dhaarshe, waxaa lagu leeyahay barakacaan qoraynaa, kanaan qoraynaa. Waxyaalaha lagu dhaqmaayo damiirkaa iyo shaksiyadaada maku siinayso in qof lasoo qoro la dhaho qofkan waa ku qore, lacagtana nusaan kaa qaadanaa, raashinka nusaan kaa qaadanaa. Waa wax cajiib badan. Dowladdan shilin qofkii dhaco waxay diyaar u tahay inay xabsiga dhigto. Nimanka xadgudubkaas sameeyeenna insha Allah ayagaa sheegaya ciddi dirtay iyo ciddi xadgudubkaas samaysay.
Gudoomiye, marka laga yimaado musuqmaasuqa iyo lunsiga hantida qaranka, mashaariicyada horumarineed ee degmada la xiriira halkee bay marayaan? Waxaan ogeen in wartii Dumbuluq dib u dhis uu ku socdo, biyaha laga saarayay, in aad dib u habeyn ku wadeen suuqii weynaa ee Xamarweyne oo bacadlihii dadka hor fadhiyey iyo aad kala hagaajinayseen. Halkee wax idiin marayaan?
Wallaahi haddeertaan annaga qorshooyinkii horumarka degmada way socdaan oo hadda waa aragteen baalayaashii waaweynaa ayaa la suraa. Sideeda horta caasimadii townkii magaaladan waa Xamarweyne Shangaani, townka lagu sheego lagu faano. Waxaa waaye leerarkii ayaa hadda u soconnaa inaan shidno. Waxaan rabnaa suuqi, waa aragteen jingado iyo cooshash iyo balaayo. Suuqan labalu ahaa, bacadlaha iyo dahablaha, inta kalena dukaamo. Bilicda magaaladana way qurux badneed, laakiin hadda cid aan ka yeelayna ma jirto. Caasimadii townkii magaalada jingad iyo sii taagnaanayso iyo warate iyo ma soconayso.
Iyo warato iyo
Waxaa la rabaa nimanka gaara gacanleyda ah, dadka waratada ah, dadka gambuloolkii dahablaha ka samaystay dukaan labaad, kan laamiga dhex degay u malay risaq inuu laamiga ku jiro, kan rabo kabaha gadayo aaminsan hadduu laamigaas istaa inuusan risaq helayn, Ilaahu ka furtay. Ilaahay subxaana wa tacaala meelshaad tagtiduu risaq kugu siinaa, laakiin meel sharaf leh, nidaam leh, bacliyaa banaan kun iyo dhowr boqol dukaan ku yaalo. Dadkii waxay musamsam ku yihiinba adabtar ku yihiin inay jingadahaas ku dhex jiraan. Taasna cid ka yeelaysa male. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ama amaawiir uu soo saaray, amaawiirtii uu soo saaray way soconee, way fuley. Waxay ku fuley waxay tahay dowlad guri jajaban kuma shaqeyn karto iyo coosheed. Dowladda waxay ku shaqeynaya meel nidaamsan. Waxaa la rabaa Soomaali oo dhan inay u kacaan dalkan annagaa iskale, iyoosan cid cidda kale ku hadleyn. Waxaa la rabaa isxilqaan wax la yiraahdo, inaan isku xilqaanno waddooyinkaas baabuurteena marayso, dukaamadii ku ganacsan. Ilaah idin ku dhaarshay, qofaa wuxuu sameynaa diikoor qurux badan, dukaan wuxuu gelinaa $10,000, laamiga hoostiisaa burbursan, wasaq dhex yaaliya. Maxay taraya businesskiisa? Laakiin laamiga markuu qurux badan yahay, marshabiyeediga qurux badan yahay, magaalada bilicdeeda qurux badan tahay, turistaha imaanaya, ummadda Nabi Maxamed. Laakiin meel jajaban yaa imaanaya?
Laakiin gudoomiye, ninka saas oo kaleeta oo ganacsigiisa qarashka gelinaya wuxuu u baahan yahay canshuurta dowladdu ay ka qaadato in ay ku hagaajiso wax kastoo marin u noqonayo dukaankiisa in laga soo galo. Bacadlihii yuu u kareysan yahay dadka shacabkaase ma u furan yihiin dukaamadii bacadlaha ku yaallo weynaa, bacadlihii weynaayo ugu weynaa magaalada Muqdisho, in hadda dadku ay kareysan karaan oo ma ku hagaysaan oo qorshaha qayb ma ka yahay inaad asiga laftirkiisa u furan dadku ay kareysan karaan?
Ha ee dowladda canshuurta ay ka qaado shacabka, horta dowladihii horjiri waa dareemi kartaa, waxay la ahaa la haystayaalay ahaayeen, sababtoo beesha caalamka wax laga sugayo. Soomaaliya kheyrahaday leedahay, bad iyo beribo, kalluumeysi, xoolo iyo beero. Ma jiro history madaxweyne ka tagay taariikh Inuu hal warshadood ka sameeyey ama gobolka Banaa ama Kismaayo ama Beedhabo ama Marko ee intaasoo kunoo shaqaalo laga howlgeliyey ma jiro. Waxaa la rabaa qofka dowladda ah in laga taga taariikhda. Waqtigii Maxamed Siyaad Barre waxaa ku taalay Jazoma, meesha xoolaha, SMB di Kismaayo, SMB di Baraawe, maraakiibaan lahayn. Waxaasoo dhanaa baaba'ay, systemkii dhanaa dhumay. Waxaa la rabaa adduunyada goormay ku ictiraafee? Adduunyada waxay ku ictiraafee kheyraadaan leeyahay, qaabaan ula baxana ma lihi, adduunkuu ku curyaamina. Waxaad hay-adahan aan uga hadlayna maxay tahay? Hay-adaha waxay rabaan maanta o dhan inay ku mashquulaan Soomaali barakac, adduunyo dhibaato. War annaga dadka ugu kheyraadka badanaan nahay, kheyraadka aan haysana wallaahi adduunyada cid haysta inaysan jirin. Waxaa la rabaa in la sameeyo insha Allah systemkaasna aan ka rajeynayna dowladdeena Soomaaliya inay dowladihii hore aysan ku daysanin, inay dowladaha ay la dhiilgaraynaysa inay dhahdo kaale ani lacagaha ii dhiibine, meeshaan warshadda igaga sameey. Waxaa marka aan kuu sheegaa, canshuuraha la qaado dowladda, dowladaha beesha caalamka hadday kaa waayaan sida ay rabaan, xoolo ku siin maayaan. Waa lagu qasbanyahay shacabka inay dowladdeeda canshuuro siiso ee ayada ee kaawdo, waa lagu qasban yahay. Waxaa lagu qasban yahay in dowladda sidaysan gun u noqonin, aysan loo addoonsanin. Maanta sumcaddii iyo karaamada Soomaaliya way soo laabatay, qiimaan leenahay. Shala qiimo ma aanan leen, sababtoo ah markuu madaxweynahaada wax dhaco tuug yahay, ra-iisul wasaaraha tuug noqdo, shacabkana tuugay noqonayan. Laakiin markuu madaxweynahaaga shaksiyad leeyahay, ra-iisul wasaarahaaga shaksiyad leeyahay, Soomaalinimada markaasay imaanaya. Shala qiimo ma lahayn, madaxdeena adduunya dhacaysa burburinaysa wax baabiinayeen, laakiin maanta madaxdeena ma rabaan, sababta oo waxay
Gudoomiye, taas markaan ka imaano, waxaan rabaa inaan degmada hareeraheeda aanan ka bixin, siyaasadaha kaleeto halkooda hanoo joogaan. Maxaa warta Tumbuluq in dibdhis lagu sameynayo, dadkii afaafkeeda deganaa laga rarayaan ogeen, halkee marayaan ayagu?
Warta Tumbuluq hadda roobka hadda maanta da-ayo, markuu roob imaado annaga biyaha daarata baddaan ku shubnaa. Systemkaas maalintii degmadaas laysoo magacaabaan sameeyey. Waxaa waaye waxaana diiday degmo kasta booyadaa biyo ka daldali jiray, haddana weli waa ka daldalaan.
Hadday biyuhu fariistaan.
Booyadahaas waxaa laga yaabaa degmo kasta in lagu dalaco 100,000, 200,000 oo dollar. Sanad iyo bar waa joogaa degmada Xamarweyne, $1 laguma soo dalacin. Ilaahay waa naga gudbiyey systemka oo weyn oo waqtigii Siyaad Barre ee bulaacadaha. Dadka waxay ka dhigaan wax dhib badan, ma dhib badno. Haddii aan volunteer iyo need hayno, halkii maalina hal god qodi karnaa inaan iskugu tagno. Maanta godkaanaa la qodi karaa, beri godka kalaa la qodi karaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay niman ajnabiga dibadaha lagaga keena, waxaa lagu leeyahay systemaa lagu sameeye, adduunya lagu sameeye, intaasoo malaayiina ku baxaysa. Annaga jeebkeena annaga isla cunno. Haddii la rabo in si daacada dalkaas loogu heliyo, wallaahi bilaahi talaa waxaan ku tusi karaa systemka gobolka Banaadir biyaha maro.
In meel lagu wada aruuriyo baddaas.
Dadka muqsula bulaacadaha qodo ayaa in jornaati loo yeelo, baabuurta waaweyn ee cagafka la keeno, waxa ku jiro jin ma ku jiro mogtahay, dahabna iyo alxanna ma ku jiro, ciid iyo wasaqle ku jirto.
Oo la marin karo.
Ciiddii wasaqdaas haddii energy lahaayo, hal maalin laba godaa la furi karaa. 2 maalin, 2 bil ma qaadanayso, biyaha shaloolo badday aadi lahaayeen. Laakiin haddaan Soomaali nahay, laablakacaan naqaanaa. Maantaan hal god qorqoryeenaynaa, waa ka tegaynaa, ciiddii roobaa imaana, haddina waa soo buuxsamaa. Waxaa la rabaa agaaraha ciidda yaalla in la qaado, kadibna ciidda gudaha ku jirta lasoo bixiyo, inaana meesha loogu tegin, isla markaas laga qaado. Laakiin waa ka tegey, Beri haddana meeshii ay gaarayeen. Marka insha Allah hadda maamulka gobolka Banaadir waxay wadaan 17-ka degmo system in lagu maareeyo in laga gudbo booyado dambe. Qorshaha guddoomiyaha gobolka ahna maayar duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, nidaam hadda oo waxay soo wadaan oo ah inay maareeyaan inaanan booyad dambe lacag lagu bixin, ee biyaha kanaalkan ka soo wada baxaan ee badda ku dhacaan. Qorshahaasna waa lagu jiraa. Waxaa kaloo hadda aan wadnaa oo howl bangiga gobolka Banaadir iyo maamulkii soo dhameeyeen, interlogya waxaan gelinaynaa degmada Xamarweyne. Ja assessmentiga waa sameynay, interlogyadii iyo nidaamkii dadkii wadooyinkaas ku ganacsanayeen waa u sheegnay in interlogya la gelinaya, dadka jidka soo galay inay ka baxaan jidka ay booskooda ku noqdaan waa u sheegnay. Dadka meesha dhexda waxyaalaha ka dhex dhistay, cooshadaha ama jini, inay qaadaan waa u sheegnay. Howlgalkaasna insha Allah isbuucanaan arki doontaana idin geen doonaa. Interlogyadaas hadday la wada geliyo degmadan, ogaada xoogaa yar markaas wadooyinkii yar yaraa dhinaanaya bis. Marka insha Allah horumarka degmada waxaan rabnaa far kaligeeda fool ma dhaqdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dalkeeda dhisata aan ku waanin lahaa bis.
Ugu dambeyn, guddoomiye, degmada Xamarweyne dadka ku dhaqanay waxay caan ku yihiin wax soo saarka la xiriira xagga badda oo waa wada kalluumeysato, oo waxaa jira cabashooyin dad badan oo badmaaxayaal ah in ay badda ku maqan yihiin oo maraakiib badahan Soomaaliya ilaaladooda u jooga ay qabsadeen. Waxaa tahay guddoomiyihii degmada, maxaad cabashooyinkaas kala socotaa?
Wallaahi sax waaye. Horta waxaa ogaataa badda, aniga 17 sana bad ka shaqeynaya, siimaana ah. Badda dabeesha marba dhinacay kuu riixay. Dadkaas hadda horta waa la helay, Srilankay joogaan, laakiin ayagoo masaakiinta way dhibtoodeen. Waxaa waaye doon sideedaba qorshay u baahan tahay. Annaga caalamka waxaa ka jira waxa la yihahdo shurta albaxriya. Shurta albaxriya waxaa waaye doontii qaldan ama doontii system qaldan ku socota ama doontii drugs waddo ama doontii hub waddo ayay ka hortagtaa. Nolol waaweyn oo ifayay leedahay. Shurta albaxriya waxay waardiyeysaa badahoo dhan. Waa gaari doonaa insha Allah inaan helno systemkaas, laakiin dhalinyaradaas waxay ku soo aadeen ayadoo xilli dabeeleed tahay, xilli roobaadna ay tahay. Annaga hadda nidaam ayaan iskaashatooyinka u sheegnay, doonta inaan looxooyin aan sameyno target ah. Doon kasta waa diiwaan gelina, waana haddana waxaan u sameynaynaa foomam doonta badda aadeyso inay sheegaan iyo ciddii raaceyso iyo inay professional yihiin. Dhalinyaradii intii ay shaqo la'aantiyaa badatay, nin kasta wuxuu haminaya inuu meel un wax ka soo saarto. Kheyraadka weli systemkii laga rabay kuma socdaan. Kheyraadka Soomaaliya kalluunka yaalo, horta hal shay yaa la rabaa in la iska dhacsiiyo. Adiga mar haddii kheyraadkaaga oo aadan market aadan u haysanin ee caalamka aan ku aqoonsanayn, wax u tarayo ma jiro. Laakiin marketing waxaa ugu heli kartaa nadaafadda in lagu dadaalo, dadka professionalka ah. Qof kasta waxa uu professional ku yahay, qofka professionalka in loo daayo professionalkiisa. Laakiin hadda sida burburku u dhacay, professional maba jiro. Ka hadda u tagto wuxuu ku leeyahay engineeraan ahay, kalluumeysiaan ahay, waxaan ahay beeraley ah, wax kastoo shaqal kulliyaa la lahaa. Laakiin haddii nin kasta professionkiisa loo daayo, dalkan horumarkiisa koraa loo qaadi karaa. Dadkaas doomanka ku baaba-eene masiibo rabbaaniya ku imaaday, dabeelaha ku imaadeen. Annaga dhinaceenna waxaan u malaynayna inay dhinteenbo ee badda la gadoontay, laakiin waa la helay. Hadeertaane processkoodaa socdo in la keeno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya
Oo dib loo soo celiyo.
Loo soo celiyey.
Aada umahadsan tahay gudoomiyaha.